Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa soo kormeeray cisbitaal loo diyaariyey xaaladaha degdega ah ee coronavirus. Cisbitaalkan oo ay gacanta ku haysa jaamacadda Abaarso Tech University, kuna yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaana qalabaysan, ayaa waxa ay xukuumaddu ugu tala gashay inuu u diyaar ahaado haddii xanuunka coronavirus ee adduunyada fajaca geliyey uu usoo gudbo Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech University, Doctor Axmed Xuseen Ciise, waxaana uu ka warramay sida cisbitaalkani diyaarka ugu yahay bixinta adeegyada looga baahan yahay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu wacyigelina samayno, una sheegno reer Somaliland in xaruntan ATU Daryeel Hospital laga bilaabo maanta ay wasaaraddu u isticmaalayso xarun lagu daryeelo, Ilaahay nooma keene, khaasatan magaalada Hargeysa, dad la soo jiifsaday cudurkii COVID-19. Cusbitaalka waa aragtaan, wasiirka iyagaasiba way kormeereen, shaqaalihiisi waa u diyaar weeye. Wixii loo baahnaa oo dhan waa loo diyaarinaya, halkaa loogu diyaarinaya. Wixii qalab ee ka maqana xukuumadda ayaa keenaysa. Aad baanu annagu jaamacad ahaan ugu faraxsannahay in ay wasaaraddu arrintaa qaadato, ka howlgasho, dhakhtarkanna u hirgeliso, u isticmaasho, una hirgeliso dhakhtar lagu daryeelayo dadkeenaasi haddii aynu u baahno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Cusbitaalkani waa uu dhammaystiran yahay. Wixii qalaba iyo wixii equipment ka dhimanna deg deg baanu usoo keenaynaa, laakiin waa cusbitaal diyaara oo maanta qaabili karaa kayska u horeeya haddii la helo. Wuxuu leeyahay waadhadh, waxa uu leeyahay laabkii, waxa uu leeyahay meelihii ICU-gii, waxa uu leeyahay farmasigii, waxa uu leeyahay shaqaalihii oo diyaara. Marka waa cusbitaal dhammaystiran oo il maantadaa u diyaara haddii kayskii u horreeyey la helo in lagu daaweyn karo ama lagu daryeeli karo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa u mahad celiyey jaamacadda Abaarso Tech University, isagoo wasiirku ka warramay qaabka ugu habboon ee xanuunkan looga hortegi karo iyo siyaabaha ay tahay in loogu diyaar garoobo.
Aad iyo aad waxaan si gaara ugu mahadnaqaya doctoorka, Doctor Axmed, muwaadin nafti hore ah oo xilli dalku ku jiro diyaargarow gartay in wixii uu hayay isagu gacantiisa ku jiray ee ahaa cusbitaalka Daryeel inuu qaranka u hibeeyo oo ay noqoto goobta ugu horeysa ee magaalada Hargeysa diyaarka u noqonaysa inay qaabisho xaaladaha haddii Ilaahayba naguma keena ay timaado xaaladaha xanuunkan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laga soo bilaabo maalintii xanuunka la sheegay ilaa maanta Jamhuuriyadda Somalilandna taas baynu ku jirnay, maalinba tallaabaa la qaadayay. Taasi waxay muujinaysaa qaran ahaan inay tahay arrin naga go-an oo ay tahay in laga howlgalo. Arrintaa waxaa loo sameynaya in la badbaadiyo dadkeenna, in laga hortago xanuunkaasi inuu ina soo galo, haddii Ilahay naguma keena ay dhacdana inaynu faafidiisana aynu hakinno, ciddii dee ay Ilaahay uu ku keenana aynu daweyno, aynu daryeelku u baahnaa siino. Taasaynu ugu jira dadaal. Laakiin adduunkan waxaa la isku raacay xanuunkan waxa wax lagaga qaban karaa waa qofka iyo dhaqankiisa. Kolley waxaa jira laga yaaba inay hadallo badan wareegayaan oo laleeyahay muxuu ahaa dad baa la haya ama dad baa jira. Taana waxaan jecel lahay in dadku ay naga sugaan wasaaradda caafimaadku warbixinta rasmiga aan soo saarno in lagu dhaqmo oo dadka laga ilaaliyo in war aan jirin la wareejiyo, in dadku ay xanuunka laftiisii qofkii xataa dee haddiiba Ilaahay ma keena ay dhacdaba qofka laftiisii dee laga yaabo inuu odhan lahaa waan iska shakisanahay hala eego. Ya dadku inay xataa dee qofkii la geliyo cuqdadu isqariyo lafteedii heerkaa in la gaarsiiyana ma wanaagsana.